War soo dhawaada daawadayaal. Dagaalkii Puntland ay ku qaaday kooxda argagixisadee Daacish runtii wuxuu bannaanka keenay oo marba marka ka dambaysa ummadda Soomaaliyeed u soo baxaysa duulaanka cad ee lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed ee loogu talagalay weliba sidii loo tirtiri lahaa bulshada Soomaaliyeed oo dhulkooda looga tirtiri lahaa. Waa in bulshada Soomaaliyeed ay ku taamila qaadato dagaalkaas iyo caddaymaha ciidamada Puntland ay soo bandhigeen. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad la yaabto ayay ciidanka Puntland ay soo bandhigayaan. Dagaalkii ugu dambeeyey maanta ka dhacay deegaanka Sheebaab ay kula wareegeen ciidamada, walow dagaal xoogan u dhicin, laakiin dee culays la saaray baa sababay inay kooxdu ka carartee. Waxaa horta ay ciidanku u suurta gashoy gacanta ku dhigeen dukumentiyo iyo sidoo kaleeto godod dheer dheer oo dhulka hoostiisa guryo, dhulka hoostiisa god, weliba dhulka hoostiisa guryo ay kooxdu ka diyaarsadeen, taasoo caddaynaysa ajaanib doonayso muddo dheer inay dhulkan ku noolaato inay qabsadeen. Waxaa kaloo la yaab leh oo iyadana gacanta lagu dhigay rag baaba guryahooda beere ka samaystayba. Hadda waa beereegow oo waayo Soomaali maaha, waa dad ajaaniba. Waxaa intaasi sii dheer, anaa idinla wadaagi doonee, bal waxay horta muuqaalkan aan wada daawano.
Puntland, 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 Puntland gul, Puntland gul! Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen?
Waxa uu leeyahay saddex difaac oo kala dambeeya qolkan. Haddaan xaggaa idinka soo tusay dhagax ee rasaysan, waxaa ku sii rasaysan waxaa loo yaqaanaa dhagxaantan iyo ciiddan iyo niis.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saakay meesha aan la wareegnay oo amiirka waatanaa, iriddan ayuu ka baa laga galaa, waa beertii amiirka. Hadda waxaan tegaynaa gurigiisii.
War Soomaaliyay, waad aragtaan indhaha la kala qaado. Puntland way tashadeen. Saciid Cabdulaahi Deni intuu dhinacan ka dhigay oo dhinacan ka dhigay oo dhinacan u fadhiistay oo sidan oo shaxdi dhigay oo qaabeeyey baa wuxuu yidhi: "Ma kuwan soo maaha? Kuwa barqin aan ku cabaadno, waa kuwa lagu kor dhaantaysanayo ee dhaantada lagu kor jabiyey." Halkaas baa u dambeysay. Laakiin waxay bulshada Soomaaliyeed u tahay message ummadda Soomaaliyeed la rabo inay ku ay wada gaadho, waxa weye ay wada qaataan wey run ahaantii oo ay ku taamila qaataan. Waxaa halkan ka cad in Soomaaliya lagu soo duulay oo dhulka Soomaaliyeed lagu soo duulay. War ninka ajanabiga intuu dhulkaada imaaday, magacyada iyo boodharka intuu ku qortay kusoo qoranaya, waxaa weeye addawlu islaamiya Soomaal miyay ahayd? War maxay ku qoreen? War iisoo saxa. Al macarabi baadan aqaanaa inkaarta dhacday iyo ohooga dhacay. War nimankan waa rag, waa dowladaha ka dambeeya, waxa dowladaha ka dambeeya waa laynagu soo duulay. Waa arrin lagu talagalay in Soomaaliya lagu baabiiyo. Xaqiiqada markaan ka hadala weye, maa Shabaab, maa kuwan waxa weeye Daacish, dhammaantoodba labada argagixisaba waxaa loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed lagu baabiyo. Ninka ajanabiga intuu dhul gaalaha ka imaaday Soomaaliya imaaday le waxa weye waan jihaadaya, ee intuu guri dhulka hoostiisa ka dhistay, haddana cagaar dusha kaga beeray, beer gadaala samaystay, gabadha Soomaalida doonaya inuu halkaa ku kala goosto doonaya, ee gabadhii Soomaalida iyo dhulkeeni iyo nimcadii rabay inuu halkaa ku barfuuqo, ba Ilaahay baa inagu dhaariye, miyaa laynagu soo duulin? Dagaalkan Puntland ninkii caqli leh way u caddaatay in kooxaan diin aysan shuqul ku lahayn oo ay ahaayeen fikiro wadamo kale laga soo abaabulo, la rabo in Soomaali dhulkan laga tirtiro. Soomaaliya indhaha kala qaad, meel walbood joogtaan ba indhaha kala qaada. Anigu deegaan baan ka soo jeedaayoo ragna uma joogo, ceelna uma qodna, nin jabhadana wuu haystaa. Kolley dadka caqliga leh intaa way fahmayaan. Dhulkan anigu ka soo jeeday ragna uma joogo, ceelna uma qodno, inaan Daarood weyne u kaashado mooyeene cid kaleeto oo maanta aan isku hadlaynayaa ma jiro. Waa deegaankaan ka soo jeeday weeye. Argagixisaduna State House bay ka samaysteen oo waaba kasii daran tahayba, buurahan iyo waxa wayba kasii daran tahayba. Laakiin dagaalka Puntland ay qaaday waa inay dhammaanteen inoo noqoto xaqiiqo aan u baahnayn baadhitaan dambe iyo in lasii fadhiyo. Soomaaliyay indhaha kala qaad. Soomaali waa lagu soo duulay.
Waa duulaan cad weeye. War caddaan baa intuu imaadiya ajaanib iyo Afrikaan dhulkoodu gaalo iyo lagu tunto oo gabdhaha iyo raggu banaanka isku boodaan baa intay waxa weye ka imaadeen bay leeyihiin jannaan soo doonanoo Soomaaliya janno usoo doonanay. Waad aragteen dhalinyaradii laqaqabtay iyo raggii laqaqabtay, xashiish bay wada cabaan. Arba kuleeyahay maxaa weeye jannaan gelaya, ma tukadaan. Nin baa waxaa la weydiiyey, goormaa kugu dambeysay salaada tukato? 3 sano ka hor baa igu dambeysay. Maxaa u tukan weyday? Dee waxaa weeye jihaad baad ku jirtaa, maxaad ka tukan baa lagu dhahay bu yidhi. Waa dadka noocaasa dadka inugu soo duulay. Marka meeshan ma taalla diin iyo turaale toona in loo turee. Soomaaliyay, qoriga qaata. Maanta waxaan leenahay dabaqabato. Puntland waa isku tashatay, iyadoon Soomaaliya u yeedhanin, cidna u yeedhanin Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa iyo shacabkiisu ay dhaqaaqeen. Guulahaasaa la gaadhay. Wa kuwa lagu kor dhaantay inay dhaantada lagu kor jabinayo ee ciidanku ay ku kor jabinayaan. Deegaanadii ugu dambeeyey baana caawa la kor kulaalaya. Berrinta ama beri dambe waa lasoo afjaraya, markii laga reebo buuro ay wax yar kaga hadhadhsan yihiin oo saraakiishu ay lahaayeen waa suurtagal inay ka jabhadeeyaan oo xoogaa dagaal ku dhufo ka dhaqaaqiyo kolba dhinac ay u carcaraan oo kolba dhambac ay nala galaan, waa suurtagal. Buraha Calmis waxa weye buraha Calmadow weye. Marka waana wax yar oo dhul yar weye, laakiin dhulkii ugu badnaa ee ugu halista badnaa waa dhulkan ay ciidamada Puntland ay soo qabteen. Horta guulaystaan leenahay, waan u hambalyeynaynaa sida sharafta leh. Weliba guul keliya meehee ay noogu soo bandhigayaan muuqaalada ee ciidamadu ay ula socdaan tallaabo walba ee bulshada Soomaaliyeed ay ula soo wadaagayaan wariyaasha ciidanka ka tirsan ee dhex socda iyo dhammaan halgamayaasha Puntlandba. Guulaystaan horta leenahay, aad baan uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Shaqo u taallay baad qabateen baan leenahay. Mujaahidiin baa tihiin mutada waxaa weeye naftooda iyo dhiigoodaba u huray ummadda Soomaaliyeed sidii ay uga dulqaadi lahayn cadowga. Sababtoo ninka Calmiskaad ku jira waa ninka Xamar qarxinaya ee amarada soo saaraya ee leh haddaan la samaynin sidaa iyo sidaa ganacsatadu samaynin saasaan samaynaynaa. Isagoo jooga buraha Calmiskaad buu Xamarna iyo ajantiyada uu joogay baa hanjabaada soo saarayaan. Marka cid waxa weeye ay daynayaan ma jiro, cid ay daynayaan ma jiro. Bulshada Soomaaliyeed waa iskugu mid meel walbay joogaanba, ilaa iyo Kililka Shanaad, meel walba Soomaali ay degto ayay dhibaato ku yihiin oo halis ku yihiin. Horumarkooday kasoo horjeedaan, nabadooday kasoo horjeedaan, madax banaanidooday kasoo horjeedaan, midnimadooday kasoo horjeedaan, diintooday kasoo horjeedaan, sharafkooday kasoo horjeedaan. Waxaas weeye waxa marka inagu dhex nool ee inaa dullaystay ee muddadayna dhex joogay. Marka ciidanka Daraawiishta marka Puntland arrintaas waa ka dhiidhiyeen. Waxaad ogsooneydeen dagaalka markii la qaadayay, dib ayna xusuusiye, inay nimankan amar ay soo saareen, ay dheheen qoys walba gabadh ha keenaan. Intay tira cayimteen bay dheheen gabdhaha keenaan. Waa gabdhihii qiimaha badnaa ee sharafka badnaa ee waxaa weye reer Puntland wey gabdhahay leeyihin ha keenaan. Arbaa leeya, war maxaad dhahdeen? Ha keenaan. Wartuha shukaansataan baaban inagu haysaneen, ma tu kale ha keenaan oo xoogaad rabtaan oo yaa la siin nimanka juudaanka qabe ee birdhibaha leh ee waxa weeye balagta ku taalle qashinka wasaqdaabaa la siin baa layidhi. Kuwaas baa la siinaya iyagoo dee ninka amiirka hebel iyo wadaadka hebel baa la leeyahay, laakiin balagta ku wada taalla waa wada nijaaso, nijaaso weye dhammaantood. Kuwaas baa la siin baa layidhi. Puntland xagga un baa la isku dhowray, waa kaa dagaalka lagu qaaday, waa la guulaystay, guul weyn baa la gaadhay. Maanta deegaanka Sheebaab intaasi waa gubaabe aan dib idinku celiye. Waxaa lasoo bandhigay godad waaweyn iyo meelo guryo u ahayd oo dhulka hoostiisa ay ka qoteen. Muuqaalka hadda aad daawateen waa qaybo ka mid a difaaciya gebiyada oo ay doonayaan inay gantaalada ay kaga dhuuntaan, laakiin uma suurtagelin. Hadafkoodii ahaa inay ku dhuuntaan uma suurtagelin. Wiilal gebiyada iyo godkaba iyo banaanku iskugu mid ay yihiin oo gelaya baa intay u galeen baa shafka laga wada dhuftay xabad. Wa kuwaa meydkooda buuraha dhan uu daadsan yahay ee tab loo xabaaliya, tab loo xastura la garan laayahay. Ilaa waxaa weeye waraabihii baa ku halaaqay haddii sidaa lagaga tageen. Marka guulo waaweyn baa la gaadhay. Rag baaba beero samaystay oo muuqaalka aad daawateen, albaabka waa laga gelaya ilaa waa beer weyn oo ninkuu lahaa barkad buu ku dhex lahaa, waa amiirkoodii ugu sarreeyey wey. Waxaasoo dhan hantidaa maysan calfanin iyo beeraha ay sameeyeen waxa ay dhulkeena ay ka sameeyeen carare waxay ahaayeenba dabadaa lagaga sii jiraa. Wax la diliyo wax cararay noqdeen. Firxadkooda ayay waxa weye fariimo ay saraakiishu ka soo saarayaan. Genaraal Muumin oo ah taliyaha ciidanka booliska Puntland oo howlgalkaasi qayb ka ah ayaa fariin u diray shacabka reer Puntland oo wuxuu ugu baaqay inay feejignaadaan, maadaama kooxahan firxadkoodu ay ku dhex dhuuman karaan bulshada, in laga feejignaaduu faray. Ha ka feejignaaduu yidhi, inay idinka lagu soo dhex dhuuntaan baa laga yaabaa, firxadkoodii baan ku daba jirnaa. Wuxuu yidhi ka feejignaada, shacabku ha feejignaadona, ha ilaaliyaan oo wallaamaha amniga hala soo wadaagaan. Fariintan iyadana waa muhiim. Si kastaba Puntland dagaalkan ay qaaday fariin ummadda Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah ayuu dirayaa. Wuxuu dirayaa inay kooxahan ay yihiin kow Niman aan waxba iska celinaynin oo meeshan inay hanti urursadaan u imaaday waa kow. Waa qodobka labaad, in fikirka diintay ku dagaalamayaan waxba kama jiraan uu yahay. Deegaanadii laga qabtay iyo dukumentiyada laga hayay iyo raggii laqa qabtayba dhammaantood ay waxa weeye ay u caddaatay in meeshan diin ayn oolin, xataa aysan tukanin, xashiish iyo daawooyin chemical ay meesha ku cunaan. Waa qodobka saddexaade, in waxa weeye bulshada Soomaaliya hadday isku duubnaato laga adkaan karo, aysan wax tabar iyo awood le toona aysan ahayn. Waa qodobka afraade, inay u imaadeen meeshan oo loo keenay in bulshadana hantida ka urursadaan, u cagajuglayaan, Soomaalidana ay baabiyaan. Marka waa message bulshada Soomaaliya o dhan muhiim u ah weeye, Soomaaliya o dhan bay muhiim u tahay. Marka dagaalkaas Puntland ay qaaday ee muhiimka ee micnaha badan laga fahmay waa in ummadda Soomaaliyeed sidaas si lamida isku tashi ay ku kacaan oo meel walba la kaco oo dagaal lagu qaado kooxahaasi argagixisada, si waxa weeye deegaanada ummadda Soomaaliyeed looga bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed way kala gaabiyeen, dhinac walbay ka kala gaabiyeen, dhibaatay u geysteen. Waxaad aragtayba maalin walba ay dhiig daadinayaan oo laynayaan ummadda. Waa wax loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed lagu dhameeye. Ha kacdo ayaan leenahay. Meel walba oo bulshada Soomaaliyeed ay joogto waa in laga kaca weyo oo kooxahan lala dagaalamaa.